Maxamuud siyaasadda hadda kuma jiro, xil ma hayo, kamana madhna. Awooddiisu maxay tahay?
Dagaal ururdiimeedna ma gelin. Ururdiimeed habaysan oo siyaasad ka shaqaynayana maba jirinbaba. Anugu siyaasadda inaan soo galo waxay ahayd wax aniga iga yimi, backgroundkayguna ganacsadu ahaa.
Doorashadii Faroole waxaa soo baxday koox la magac baxay oo dadka Puntland ku dhex faaftay Aranjaan. Maxay yihiin?
Waxa aragti soo korortaya oo dadku ku kala qaybinayaa wax la yidhaahdo caasimadda iyo madaxweynuhu isma raacaan.
Maxaa marka loo arki waayey madaxweyne laamiga ka degsan oo Puntland xukumaya oo adiguna aad dhisaysid?
Taasi waxay ku xidhan tahay dadka Puntland inay kursiga wada doonaan.
Marka waxaa leedahay iyagaan doonin gobollada kale.
Iyagaan doonin, inay doonaan baa la rabaa.
Dadaa idinku eedeynaya inaa idinku qaybta weyn ka ahaydeen dagaalkii Boosaaso iyo weerarkii baarlamaanka.
Markuu baarlamaanka habeenkii ciidanka uu gelinayo lai sheegay, telefon baan diray. Waxaan ku yidhi, niyow dalka burburka ka daa, hoolka baarlamaanka ha u isticmaalin inaa ciidan gelisid. Waxaa kuu soo haray PSF.
Eeddaasoo qayb kuma lihidin aa sheegaysid, maadaama aad xukuumaddiisii qayb saaxiibadaana qayb ka ahayeen, adiguna ka agdhowey. Marka masax baa u aragtaa in doorashadii qof iyo cod aa ka hor timaadeen oo xabad la riday?
Waxaan anigu qabaa madaxweynaha hadda xafiiska jooga dalka looga arrimiyo qof iyo cod doorashaana kuma imaan. 66 xildhibaan oo sifo sharciya ku yimi, 20 iyo way dhici kartaa inay ku jiraan sifo sharciya ku yimi, laakiin nambarka ugu badan sharci darruu ku yimi.
Sidee ah?
Example, hadda waxaad maqashaa Barsan. Barsan maxay tahay? Siciid dhaliil uma dulqaato. Haddaa hadda hadashid oo aad istiraahdid waddanka waxaa ka jira ka hadal.
Dadaa idinku eedeynaya dowladda inaad dhisteen kadibna aa u gasheen inaad dhaqaalihii idinka galay ka soo ceshataan.
Annagu waxaan dhisaynay Siciid si mitidaan noo dhisay, wuuna helay dadka codkoodii, dadka codkoodii wuu helay.
Laakiinse eedaha dowladda federaalka qaarkood loo tirinayaa oo laleeyahay iyada dhinaceeda waxba ka socon waayeen mashaariicdii iyo horumaradii Puntland iyo adeegyadii dowladeed ayay hor istaagtay.
Madaxweyne Xasan wuxuu ka dhoofay Garoowe iyadoon wax heshiisa la gaarin, isagoo aan cid la kulmin, isagoon qof Puntlandna arag, siduu halkaa ugu jiray buu diyaarad raacay.
Taas laakiinse caddayn looma hayo, lama hayo madaxweynaha madaxda federaalka caaye.
Adeer anaa u haya. Gaalkacyo markuu joogay madal intaasoo kunoo qof joogto, laba kelmadood buu ka yidhi. Wuxuu yidhi xooghayaha madaxweynuhu, xooghaynta madaxweynuhu, xooghayaha madaxweynuhu waa Xamse. Siciid wuxuu rabaa Soomaaliya inuu xukumo. Caqligii uu isticmaalayana wuxuu noqday inuu Soomaaliya Puntland ka fogeeyo.